Halkan waa dhaanka wararka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah:
Ra-iisul wasaaruhu ma aha nin mas-uuliyad khibrad dowladeed leh, xafiis dowladeed ka soo shaqeeyey, qaab dowladeed u shaqaynaya, lagu hadlayn karo mas-uuliyadda dalka iyo doorashada qaranka. Waa mid khalkhal gelinaya. Waxaan leenahay gacanta ha laga qabto, international communityguna ha soo farageliso arrinkaa.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo fadeexad dhexda ka taagan kadib markii uu boobay kuraas ka mid a kuwa Somaliland, shakhsiyaadka uu doonayo in loo xiro ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waxaad sidoo kale eegi doonaa Boqor Buur Madow iyo Cabdi Xaashi oo shaaciyey doorashada reer waqooyigu ay u baahan yihiin iyo dhibaatada lagu hayo. Waxaad sidoo kale daawan doontaan ciidamo ka tirsan dowladda oo hub iyo gaadiid ku qabtay magaalada Muqdisho. Haddaba halkee aan loo waday hubkaas iyo gaadiidkaas? Warkeena ayaan ku eegi doonaa ee u diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa markan wuxuu fadeexad dhacda ka taagan yahay kadib markii lagu ogaaday inuu boobayo qaar ka mid a kuraasta gobolada waqooyi. Rooble ayaa doonaya in xubno ay saaxiib dhow yihiin uu kuraastaasi siiyo, waana midda ka caraysiiday dadka reer Somaliland. Arrintaasi ayaa loo arkaa mid halis badan, islamarkaana loo arkayo inay caqabad ku tahay jiritaanka dowladnimada iyo sidoo kale dadaalkii Rooble lagu aaminay ee ahayd inuu dhaqaajiyo doorashooyinka dalka. Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ay weheliyaan siyaasiyiinta gobolada waqooyi, oo inta badan siyaasiyiinta gobolada waqooyi, ayaa shaaciyey in gebi ahaanba ay ka baxeen hanaanka doorashada. Maxamed Xuseen Rooble ayay ku eedeeyeen inuu si qaldan u maamulayo doorashada iyadoo aan lagala tashan beelahaas, islamarkaana lagu tagrifalay awoodda laguna boobayo kuraasta. Sida ay sheegeen, waxay sheegeen in kuraasta soo gaartay guddiga hirgelinta doorashooyinka gobolada waqooyi SEIT aysan waxba ka ogeyn, islamarkaana ay isku wataan guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaaraha, islamarkaana ay doonayaan in ay iyaku waxa ay rabaan samaystaan. Doorashadu waxay socotay si habsami leh oo waxaa la isku eegi jirana sida ay beeshu xildhibaanadeeda usoo dooranayso. Maalmahan dambe waxaa dhacay waxyaabihii aan u gudbinay beel ahaan in wax la isdaba mariyo, taasina xafiiska ra-iisul wasaare ayaa ku dhaqaaqay, ayuu hoose ka xariiqay Boqor Cusmaan oo Maxamuud Buurmadow oo arrintaasi si kulul uga hadlay. Waxaan caddaynayaa in cid walba in aan doorashadii faraha kala baxnay oo uu maamulayo ra-iisul wasaaraha oo aan lahayn hanaan dowladeed oo sharfan. Waxaan sheegaynaa inaanaan ka qayb qaadan doonin doorasho noocaasa, ayay hoose ka xariiqeen. Waxay intaasi kusii dareen in ra-iisul wasaaraha ay uga dacwoodeen beeshiisa, ha yeeshee cidna aysan waxba ka qaban, haatan ay doonayaan inay qaadacaan doorasho walba oo Maxamed Xuseen Rooble hogaaminayo. Sidoo kale Cabdixaashi Cabdulaahi, guddoomiyihii aqalka sare, ayaa isaguna ku baaqay in la joojiyo jadwalka doorashada gobolada waqooyi ee lasoo saaray, islamarkaana ay muhiim tahay in doorashada loo qabto si laysla ogol yahay, beelo ay raalli ka yihiin, islamarkaana lagu wada qanacsan yahay. Ilaa ayaa hadda ma jirto wax wara uu kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ku aadan eedeymaha loo joojiyey. Waxaana arrintaas imaaneysaa xilli kale hore Rooble lagu eedeeyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu faragelin qaawan ku hayo arrimaha doorashooyinka Somaliland, balse Rooble ayaan arrintaasi sina uga dabaalan karin, maadaama odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo dadka mugga ku leh siyaasadda Somaliland ay si weyn ay u sheegeen in kuraastaasi la boobayo. Kuraasta Somaliland markii la fiiriyo beelaha kale ee hubaysan ee degan magaalada caasimadda ee Muqdisho waa la boobi karaa, wayna sahlan tahay, maadaama ay deegaanka ay kasoo jeedaan uusan halkaani ku olin. Dad badan ayaana u arkaa fursad ay xilligaani ka faa'iideysan karaan. Sidoo kale dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa fahamsan in Maxamed Xuseen Rooble uu garab siyaasadeed halkan ka raadinayo, taasina ay ku riixday inuu isku dayo boobka doorashada golaha shacabka, gaar ahaan kuwa Somaliland. Balse madaxtooyada Soomaaliya ayay mar walba suurtagal tahay inay arrinkaasi soo farageliso si ay ugula hadasho dhinacyada in wax laga qabto arrinkaasina deg deg looga laabto. Madaxtooyada ayaa si weyn waxay u dooneysaa arrintaasi in wax laga qabto, islamarkaana lagula xisaabtamo kuwa doonaya inay carqaladeeyaan doorashada hoggaankeeda.
Horu socodkeeda iyo sidoo kale dadaal walba oo lagu dhisayo dalkan iyo dowladnimadeeda, si looga baaqsado tallaab kasta oo buri karta jiritaanka dalkan kana dhigi karta mid aan dalka iyo dowladnimada aan waddo fiican u horseedeyn. Soomaaliya xilli waliba waxay dooneysaa in doorashooyinku ay noqdaan kuwa la isku halayn karo, la wada leeyahay, qancintuna waxa ay qeyb ka tahay qorshaha laga maarmaanka u ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale dowladda Soomaaliya ay dooneysaa in si walbaba loo xaqiijiyo hanaanka doorashooyinka, taasina qeyb ay ka ahayd ujeedooyinka ay dowladdu dooneysay inay ku xaqiijiso hanaan doorasho oo loo dhan yahay. Midda ugu badan ee dowladdu ay dooneysaa waxa ay tahay in la xaqiijiyo halka loo socdo iyo halka ay tahay in la higsado. Dhinacyada ayaa dhammaantood waxa ay sameynayaan wax walboo suurtagala si loo helo doorasho loo dhan yahay, taasina qeyb ayay ka tahay dadaaladii ugu dambeeyey ee dalku ugu jiro inuu la yimaado hanaan doorasho daafuran. Waxaa sidoo kale dowladdu si wacan u raadineysaa in doorashada iyo hanaanka dowladnimadaba ay noqdaan mid la isku haleyn karo. Guul laga gaaro doorashooyinka qeyb ayay ka tahay dadaalka dowladdu saacad walba u taagneed in la xaqiijiyo, taas oo muhiimadeeda qeyb ka ahayd in doorashooyinka Soomaaliya ay noqdaan kuwa xilli walba la isku haleyn karo. In guul laga gaaro hanaanka doorashooyinka islamarkaana la socodsiiyo qorshaha lagama huraanka dalkan u ah waxay qeyb ka ahayd dadaaladii ugu dambeeyey ee dalku ku xaqiijinaya horumarada doorashooyinka, iyadoo la eegayo sida ay laga maarmaan u tahay in Soomaaliya ay u jihaysato nidaam doorasho loo dhan yahay, loona xaqiijilayo halka la hiigsanayo, si lamid ah in lasoo afjaro caqabadaha ku horgudban dalka iyo dowladnimada, loona gudbo hanaan doorasho. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa sidoo kale waxay fahamsan yihiin in la joogo xilligii wax laga qaban lahaa caqabadahaas, islamarkaana loo gudbi lahaa hanaan dowladnimo ee loo dhan yahay, iyadoo dadka siyaasadda ka faallooda ay qabaan in la joogo xilligii wax laga qaban lahaa caqabadaha horyaalla dowladnimada, islamarkaana loo gudbi lahaa nidaam dowladeed ee loo dhan yahay, kaas oo loo arko waddada keliya ee xor iyo xalaalka ee ay Soomaaliya xilli walba ku xaqiijin karto hanaan dowladeed ee loo dhan yahay. Waa inaan fahnaa halka loo socdo iyo halka la hiigsanayo inay yihiin meelo kala sarreeya. Dadka doonaya inay siyaasadda ka ridaan meel aan Soomaaliya dani ugu jirin waa inay ka waantoobaan. Dhinacyada ayaa sidaasi kula taliyey kuwa loo arko inay carqaladeynayaan doorashooyinka dalkan. Si walbaba, dowladda federaalka ayaa waxaa looga fadhiyaa inay kor u qaado tallaabooyinkaas, islamarkaana ay hagaajiso qorshe walba oo doorashooyinka dalka ay ku noqon karaan mid la isku halayn karo. Isfahamka ayaa sidoo kale qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey. Haddii Galmudug doorashooyin qabanayso, Hirshabeelle si lamida, maamulada dhammaantood waxa ay ka dhigan tahay inay u diyaar garoobayaan qorshe doorasho oo loo dhan yahay. Taasina dhabaha waa midda keliya ee u xaari karta in Soomaaliya ay la timaado qorshe doorasho oo loo dhan yahay, waana midda keliya ee dad badan ay fahamsan yihiin inay tahay midda keliya ee ay Soomaaliya iyo dowladduba ay kula imaan karaan qorshe doorasho. Isfaham buuxa, guulo siyaasadeed iyo isfahan waana midda dhinacyadu si weyn ugu dadaalayaan, gaaristeeduna ay tahay waajib qaran iyo mid dastuuriya oo ay tahay dhinacyadu inay ka fakeraan. Sidaas oo ay tahay, waxaa sii socda guulaha doorashada, iyadoo dad badan ay fahamsan yihiin in la gaaray xilliga wax laga qaban lahaa caqabadahaas, loona gudbi lahaa wadada keliya ee doorasho lagu qaban karo, waana midda dadka siyaasadda ka falanqooda ay kuu sheegayaan xilligan inay tahay xilligii laga wada shaqey lahaa. In guul doorashooyinka loo horseedo qeyb ayay ka ahayd dadaaladii ugu dambeeyey ee dowladdu qaaday, waana tallaab kasoo suurtagala sida ay dad badani sheegayaan. Haddaba haddii doorashooyinka noqon waayaan kuwa daafuran, waxay ka dhigan tahay in caqabada ay ku horgudbanaan doonaan. Taasina waa midda keliya aan la aqbali karin, dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa sidaasi muujinaya. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan wagaag warka dhaanka wararka. Tan intaan mar kale kulmeyn, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.